Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta banagamadula, kusoo dhawaada warkii Bulsha TV oo idinka imanaya stuudiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii baydmo waxaa idla socodsiin doona anigoo Khadar Macalin Deeqa. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid: gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa jawaab adag ka bixiyay hadal ka soo yeedhay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa hortagay golaha wakiilada Somaliland. Guddigu madaxweynaha Somaliland uu saaray sixir bararka iyo weliba koruqaadida qiimaha shilinka Somaliland ayaa waxay soo saareen go'aamadii ugu dambeeyey, iyadoona ay gabagaba ku dhowdahay wakhtigii loo qabtay shirkadaha isgaarsiinta. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa amaro cusub ka soo saaray qaabka loo isticmaalayo adeega internetka, gaar ahaana dhinaca shabakadaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmedna waxa uu meel fagaaraha kala hadlay dadka ku dhaqan deegaanka Ceelafweyn, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi u joogay arrimaha nabadeynta laba beelood oo halkaasi ku dagaalamay. Barasaabka gobolka Sanaagna waxa uu fariin adag u diray qaar ka mid ah dadka deegaankaasi. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka caawa aad ku daawan doontaan. Haatana warkii oo fidsan.